Sidee bay ugu suura gashay ciidanka dowladda Soomaaliya in ay la wareegaan magaalada Baydhabo iyo maamulka deegaanada qaarkood ee gudaha magaalada Baydhabo? Waxaa muuqanaysa in magaalada Baydhabo uu ka dhacay isbeddel aada u weyn kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay si nabada ula wareegeen qeybo ka mid ah magaalada, islamarkaana ka faramuroojiyeen maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, si nabad ah ka hor inta aysan ula wareegin magaalada Baydhabo, waxaa ka horeeyay duulaano ay ciidanka dowladda dhabaha kula soo galeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hiirtii hore ee saakay duleedka magaalada kula dagaalamay. Dagaalkaasi ayaa khasaare kala duwan ka dhashay. Ciidamada dowladdana waxay gacanta ku dhigeen ciidamo la sheegay inay ahaayeen maxaabiis kana tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo ciidankaasi dharka laga dhigay, haddana waxaa muuqatay in dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaysa ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee Badbaadada Koonfur Galbeed ay u suura gashay in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Isbedelka kaas ayaa ku yimid howlgal aada u qorsheysan oo qarsoodi ah qaarkood ay ciidanka dowladda kula wareegaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dhinac kalena ay gacanta ku dhigeen xafiisyadii muhiimka ahaa ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hadda maxaa ka soconaya Baydhabo? Ciidamada dowladda ayaa sidii daad fatahay ugu soo qulqulaya gudaha magaalada, iyagoo doonaya in ay gacanta ku dhigaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo ilaa iyo haatan, sida aan tabin hore ku sheegnay, aan la ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay madaxweynaha maamulkaasi ee dhowaan halkaa lagu doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaa jira warar sheegaya in isbedelkan uu ku yimid kadib markii uu fashilmay wadahadal hoose oo u socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo safiiradii ku dhex jiray ay ku guuldareysteen inay isu soo dhoweeyaan dhinacyada Koonfur Galbeed, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Tanina waxay qaadatay in labada dhinacba ay qaataan go-aan gacanka hadal ah, cidda libinta heshana uu maamulkaasi la wareego ama sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu la wareego. Waxaana muuqata in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ciidanka dowladda maamulkiisa ka awood bateen kadib markii ay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ay si nabad ah kusoo gaareen. Waxaana muuqata in shacabka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ay si weyn usoo dhaweynayaan ciidanka dowladda, sida ay muuqaalada muujinayaan. Si kastaba ha noqotee, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo ruqaansaday Buurhakaba, soo maray Daynuunay, halkaasina ay kula dagaalameen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Inkastoo ciidanka dowladda ay awood u sheegteen in ay kala wareegaan degmada Daynuunay, saakina ay halkaa kasoo ruqaansadeen ciidanka dowladda, inkastoo ay jireen ciidamo kale oo ku sugnaa daafaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo mucaarad ku ah madaxweyne Laftagareen. Iska caabin xoogan inkastoo ay sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee kuma aysan suuragelin in ay ciidankaasi tirtiraan. Waxaana muuqatay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u tiro badnaayeen, guutooyin kala duwan ahaayeen, xildhibaano iyo wasiire ay horkacayeen, ugu dambeynna ay suura gashay in ay gudaha u galaan. Waxaa sidoo kale ciidankan hogaaminaya taliyaal ciidan oo deegaan ahaan aan halkaa kasoo jeedin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Baay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa ka mid ahaa xubnihii saraakiisha ee horkacaya ciidanka dowladda iyo maamulka kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Badbaadada Koonfur Galbeed. Inkastoo maamulka Laftagareen uusan weli soo saarin hadal rasmi ah, haddana waxaa muuqata in ay saameyn xoogan ku yeelatay dowladda federaalk Soomaaliya gudaha magaalada Baydhabo la wareegtay qeybo ka mid ah maamulkii iyo xafiisyadii ee qaarkood wasiirada ay ku shaqeynayeen ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkan idinkaga muuqanaya wasiir ka tirsan xukuumadda, Wasiir Xasan Eelay, oo aada loogu xanto inuu kasoo horjeedo habdhaqanka iyo maamulka madaxweyne Laftagareen, ayaa ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ee horkacayay dagaalka, waana tan keentay in Cabdicasiis Laftagareen aanu taageero ka helin shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaru ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya ayaa awood u sheegatay maamulka iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ay gudaha u galeen deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin lama yaqaano sida ay xaalku isku bedeli doono saacadaha soo aadan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ujeedada ugu weyn ee gaarista Baydhabo ay ahayd in ay gacanta kusoo dhigto hogaanka maamulkaasi Laftagareen iyo Cali Saciid Fiqi oo ah guddoonka baarlamaanka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu doortay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo saacadihii ina weedaartay war ka soo saartay dagaalkaasi ayaa waxay sheegtay in ciidanka dowladda ay si nabad ah ay gudaha ugu galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamo maxaabiis ah.
Oo la sheegay in ay ahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin dowladda hadalkaasi ay u dhigtay waxay sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidan maleeshiyaad ah oo ay ka amar qaadanayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha noqote ee dowladda federaalk Soomaaliya sheegashada ku aadan in ay la wareegtay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale la wareegista goobaha muhiimka ah ee gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhigan in maamulkii halkaasi dhowaan lagu doortay aanu awood badan u lahayn in uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka oo ku jira maalmaha howlgalka sifeynta ah ayaa gaaray magaalada Baydhabo kadib markii ay waddo dheer ah ka sifeeyeen maleeshiyaadka khawaariijta, ayaa lagu sheegay sida warka dowladda kasoo baxa lagu yiri. Dhinaca kale, saraakiisha amniga ayaa gudaha magaalada Baydhabo ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga kadib markii laga saaray magaalada maleeshiyaad uu marin habaabiyey hogaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ciidamada ayaa gudaha magaalada kula kulmay shacabka Baydhabo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay wehlinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed oo horey uga soo horjeeday xadgudubyada maamulkii hore ee xiriirka la lahaa kooxda Al-Shabaab. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo ayaa gudaha iyo daafaha magaalada kusoo dhaweynaya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee qaranka, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ciidanka dowladda iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed in ay si nabada kusoo gaaraan magaalada Baydhabo. Sheegashada dowladda ma jirta. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed war rasmi ah oo kasoo baxay, inkastoo ay jiraan warar kooban oo kasoo baxay laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi, laakiin ma jira sheegasho intaa ka dheer oo ku aadan in ay weli maamulka ka arriminayaan magaalada Baydhabo iyo in kale. Laakiin guud ahaan sida muuqata magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoo ka awood batay ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.